Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa silsilad aheyd xajka iyo axkaamtiisa. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno qof awoodo inuu xajka aado oo aadi waayey dhibaatada ku dhacayso. Walaalaysaan ognahay, xajka waa rukn min arkaan alislaam, waa shanta tiir oo islaamka ayuu ka mid yahay. Qof kastoo muslim oo awoodana waajib waxaa sida ugu dhaqsaha badan inuu aado. Haddaa haysatid oo awoodid oo tegi weysid, macnaheeda waxaa waaye aathimaa tahay, waajib ku saaranaa samayn weysid. Xadiidkan dhegayso, xadiidkan oo Abi Yacla wariyey, silsila saxiixana ku jiro, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahay addoon hadduu caafimaad siiyo, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina cabdan asxaxtu lahu fii jismih", addoon aan caafimaad siiye korkiisa, "wawasactu lahu fii risqih", xoolo fiicanna aan siiyey, 5 sanana ay gaartay oo isoo ziyaaro waayey, gurigayga imaan waaye, xajka imaan waaye, innahu lamaxruum. Laa ilaaha ila Allah. Qofkaas khayr dhan waa laga xaaraantimeeyey. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Xadiidkan, walaalayaal, wuxuu ka hadlayaa qof soo xajiyey oo reedi soo xajiyey, 5 sana ka soo wareegtay, inuu mar kale aadi waayo ka hadlayaa. Musiibada waxaa waaye qof asigoo awoodo, xoolana haysto, baasabooruu ku bixi karana haysto, oo bixi waayey. Wallee ibile waa lagu baqaaye, iska gaar. Haddaba walaalayaal, ugu dambayntii waxaa rabaa inaan dhaho xajka fadaa'ishiisa waa ka soo sheekeynay. Qofkii aadi waaye asigoo awoodane waa ka sheekeynay xukumkiisa. Waxaan dhihi lahaa qof walbo walaale ah, haddaa awoodid xajka sida ugu dhaqsaha badan soo xaji. Allah subxaana wa tacaala xajka hanaga aqbalo, dembigeena iyo kiinan Allah dhaafo. Xajka dadka aadayna Allah ka aqbalo, dadkaan aadinna Allah u fududeey. Aamiin dhah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.